Saaxiibadeena waa ku wada kulnay, Xidigaha Geeska iyo asxaab kaloo fanaaniina. Fanaaniintu waa dad qalbi wanaagsan oo waa la wada hadalay, gooni gooni waan isu taagnay, waa tashkiiliyey. Waxaan ku idhi, war maraacad baa laysku qaadayaaye, saaxiibaday fariinta ugu weyn aan u sheegay waxay ahayd, ha ku dhimanina fanka.
Maanta nafteeda weyday, nabigeedii Maxamed Allah la kulmiyo. Niyo beenta joojiya, waysdaldeshay kan bay samaysay kan no way. Muultal qafluu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ducaysan jiray uunbaa dhacay. Saacadduu Rabbi ugu talagalay mana ka dambeyn mana akhrin. Ugu dambeyn waxaa leenahay la kala xishoodo. Qofkii ducayn karaana walaashin ducaynaga baati ha duceeyo, qofkii kalena niyo afkaaga haystay taad Ilaahay ka baqdaan.
Sida xalay baraha bulshada la marinayey, wararkii xalay la sheegayay waxba kama jiraan. Weysdildashay, weysdishaydii waxba kama jiraan. Asmateedii baa noqotay, asmateedii baa noqotay. Dee waqtigaa intaa kaga ekaa.
Teeda kale, dadkan arsaaqadii meesha qaldan ay ka gashay. War Soomaaliya, Ilaahiina ka cabsada oo aakhiradiina u tudha. Asma dar Ilaahay bay u dhimatay, teedii baana gashay. Waxaanaad ka sheekeynaysaana way isdishay iyo sidan aad leedihiin wax ka jiraa ma jirto. Allah u naxariista Asma, saacadeedii baa intaa ku eegayd. Maanta duco keliya ay idinka baahan tahay. Kii aan duca u awoodinow, samaan iyo xumaan midna ha ku darsana, ka aamus.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan aan ku sugannahay waa xabaalaha Baqiic ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkan maanta lagu aasayaa fanaanad hore, Asma Xasan Aadan, oo ku magac dheereed Asma Saban, kana mid ahayd kooxda fanaaniinta Xidigaha Geeska. Aaska fanaanadda waxaa ka soo qayb galay dad aad u fara badan oo isugu jira bahdeedii fanka, bahda dhaqanka iyo dhammaanba bahda suugaanta iyo bulshadii asxaabta la ahayd, faamiligeedii iyo cid kasta oo taqaanay. Waxaanay halkaasi dhammaan dadkaasi uga duceeyeen fanaanadda oo Ilaahay u baryeen inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo.
Waa horyaal halkana. Ilaahay samriya iimaan hay naga siiyo Asma Saban. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo kooxdii ka baxdana samriya iimaan dhammaanteen Allah inaga siiyo. Ina wanaagsan bay ahayd. Waa soo wada shaqaynay, saaxiibadeena waa ku wada kulannay, Xidigaha Geeska iyo asxaab kaloo fanaaniina. Fanaaniintu waa dad qalbi wanaagsan oo waa la wada hadalay, gooni gooni waan isu taagnay, waa tashkiiliyey. Waxaan ku idhi, war maraacad baa laysku qaadayaaye, saaxiibaday fariinta ugu weyn aan u sheegay waxay ahayd, ha ku dhimanina fanka. Aadna waanu la hadlay, gooni goonina waanu la hadlay. Marka Ilaahay samriya iimaan Asma haynaga siiyo, qabriga ha u waasiciyo, su-aasha ha u fududeeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya inay aad ugu ducaysaan. Ducadu aad bay u fiican tahay, aad ugu duceeye. Gabdhaha fanaaniintana aad baan ula hadlay oo saxaafadda horena waan u sheegay. Marka walaalay, inta saarku idinka yar go'ayo waan idin arkaaye, markaad dadka hortaagan tihiin jidhkiina astura. Ma jeclina xamuurad idinkoo idiin marsan tahay aad dhimataan, jidhkiinoo qaawan inaad dhimataan ma jecli. Wax wanaagsan baan idinla jeclahay. Buuqaygana baraha bulshada ka buuqayno waa kalgacalaan idiin qabo, walaalahay baad tihiin. Marka ka tashada, ka tashada, waa adduunyo. Marka anigu sheikh ma yihi, laakiin dee fankii un baan ka tego, laakiin waan idiin sheegaya, hays odhanin wixii Ilaahay kuu qoray waayi maysid. Shaqo maaha waxna, hobby buu ahaa, magacna waa laga helaa. Ka tashada. Aad baa mahadsan tihiin. Horyaalla mar labaad baan idin salaamaya. Aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum. Anigoo DJ Sweera oo xabaalihii dul taagan maanta, waxaan leeyahay dhammaan ehelka, qaraabada, ciyaalkeeda iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, samir iyo iimaan ha ka siiya walaashan qaaliga Asma Saban oo maanta inaga horeysa, inaga hooseysa. Ummadda Soomaalidana waxaan ka codsan lahaa inaanay xumaantan hadda dee social media, baraha bulshada lagu faafiyey ee ah inay isdildishay iyo inay nafteedii qaaday, Ilaahay ha laga boqo. Walaashan maanta duco mooye wax kale oo ay nooga baahantay ma jirto. Samir iyo iimaanna waxaan leeyahay dhammaantiinba.
Waxaan maanta u taagannahay geeridii walaasheen Asma Saban oo dhammaanteen bay naga wada baxday. Waxaan halkan tacsi ballaaran uga dirayaa faamilkeedii, caruurteedii iyo kooxda Xidigaha Geeska iyo bahdii fanka iyo ummadda Soomaaliya oo dhan oo ay ka wada baxday, in Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, kitaabkeeda midigta uga dhiibo. Waana lagu wada xukuman yahay, naf walbaaba maalinkeeda ma dhaafayso. Insha Allah inuu inagana Ilaahay nooga daba naxariisto ayaan ka rajeynaya, insha Allahu tacaala.
Kullu nafsi daa'iqatilmowt, waa la wada dhimanayaa, qof walibana xabaashaa u dambaysa. Halkaa maanta aan taagannahay, qof waliba bini aadmi Ilaahay abuuray halkaasaa u dambaysa. Waxaan u tacsideynayaa Asma oo xalay mowtul qafle helay, sidaa warka ku maqlay.
Ilaahay inuu jannadii firdowsa ka waraabiyo, in Ilaahay cadaab qabriga ka ilaaliyo ayaan ugu ducaynayaa, insha Allah bidnillahi kariim. Dhammaanteen waxaana looga baahan inaan halkaa u shaqaysano. Qofku markuu dhinto waxaasoo ahaa iyo saasoo ahaa iyo saasoo ahaa waa laga fiicanya. Muhiimaddu waa duco, inaad u ducaysid, Ilaahay u barido ayay muhiimaddu tahay. War xalay aan maqalay oo dee marka dambena been noqdayna wuu jiray oo ahaa Asma way isdaldashay. Isma deldelin Asma, Asma ismay deldelin. Tii Allah u timid ayadoo aqalkeeda joogtaa, tii Allah ugu timid. Wax isdaldal yidhaahna ma jirin. Qof kastana saacaddiisuu dhimanaya, qof minit qadimaya ama dib uga dhacaya ma jiro. Marka waa iga horey aan kaa daba imaaday. Qof kastaa wuu dhimanayaa, qof kastaa wuu dhimanayaa, qof kastaa wuu dhimanayaa. Aan u shaqaysano xagga Allah, halkaasaa shaqa u baahan. Tii adduunyan waa laga yimid iminka. Qofka halkaa haddii la keeno, dunidii waa ka yimid, camalkiisa unbaa ka horeeya. Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay jannadii firdowsa ka waraabiyo. Qof maskiinay ahayd, qof salaadeeda dukatay ahayd, intaan ka arkay anigoon ka aqaanay, qof saqiyay ahayd. Weli ayadoo qof is haystaan maan arag. Qofka haddii intaaba laga helo, jannadu toos u gelaya, sida Ilaahay idinkii jannadu gelaya. Ilaahay idinkii jannada Allah geeyey inantaa waan u ducaynayaa, insha Allah bidnillahi kariim.
Walaasheen waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ehelkeediina Ilaahay samir yeeman ha ka siiyo, oo annagu aan ugu horeyno bahda fanka gaar ahaan. Waxaa kaloo cajaayib ah qof dhintay oo wakhtigiisa dhammaaday in warar been abuuroo laga qoro, taasina waa arrin kaloo mushaakila. Waxaan leeyahay dadka social mediaha isticmaala sida qaldan, war Ilaahay ha laga baqdo, war Ilaahay ha laga baqdo. Inantaasi gacanteedana iskuma dilin, cidlama dilina, Ilaahay abuurtay baa dilay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun baa lee wataasiinaya walaal.
Geeri naxdin laa dhacday. Ilaahay Asma Saban naxariistii jannaha ka waraabiyo, ubadkay ka tagtay, waalidkeydii, walaalaheed, kooxay ay ka tirsanayd, dadkii asxaabta la ahayday fanka ku wada jireen, ummaddii Soomaaliyeed ee fankeeda jecleeda daawan jirtay, intaba Ilaahay samiriyeemana ka siiyo, insha Allah. Iyadoo balballaadhan maanta waynu tacsiyadaynaynaa, gurigeedii dhabta ahaana waynu geynay. Maalmaha soo socdana iyadoo balballaadhsan baa laga hadli doonaa taariikhdeedii iyo wixii ay fanka ku lahayd. Markaa mar labaad iyo mar saddexaad waan tacsiyadaynayaa. Ilaahay baan uga baryayaa inuu hooygeeda jannada ka dhigo. Ilaahay baan u baryayaa inuu qabrigeeda nuur iyo kalgacal iyo naxariis muxuu ahaye ku wareejiyo. Ilaahay baan uga baryayaa inuu, maxaa la yidhahdaa, su'aalaha u fududeeyo. Ilaahay baan uga baryayaa inuu kala magac dhigo rasuulkeeni sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Asma Xasan Aadan oo maanta aaskeedii iyo geerideedii iyo hoygeedii xaqa ahaaye xabaalaha Baqiic aynu joogno. Geerida lagama xumaado ee waa laga tiraanyoodaa oo laga naxaa, waa xaq. Maalinba midbaa halkan la keenayaa, maalinba midbaa la aasayaa, maalinba qof bay mowdka iyo geeridu kusoo xaadiraysaa. Xabaalahan dad qiimo badan oo reer Somaliland oo bulshada magac kulabaa ku wada aasan. Intii dhimatay Allah u naxariistay. Halkaa xabaashii Gaariyaan marka kusoo arkay, Hadraawi, Aadan Siiriye, Maxamed Xaashi, Abiib iyo Xasan Xayr iyo Baxsanaba way isku xigaan. Siday dunida guudkeeda xabaashooda isugu xigto, dhulka hoostiisana jannooyinkooda iyo naxariista Ilaahay ha ka waraabiyo, ha isku xigaan. Waa xaq. Asmi ubadkay ka tagtay Ilaahay samiriyeman ha ka siiyo, waalidkeed samiriyeman Allah ha ka siiyo, fanaaninta Xidigaha Geeskay ka tirsanayd iyo Dayaxbaan iyo fanaaninta kale ee dunida dacaladeeda kala joogta Soomaalidana samiriyeman Allah ka siiyo.
Raxiim hargaba xoogyaaya, haddana way ka maarsami weyday inaas murugada iyo tacsida walaashay macaan u diro. Waxaan halka tacsi tiiraanyele oo qalbiga afka waa qalfaafi ka soo goda uga dirayaa hooyaday macaan Saaro ag taagan. Ugu horeyn Ilahay waxaan uga baryayaa hooya Saara waa beer wax dhala inuu qalbiga u adkeeyo. Maasha Allah, sabirkii ambiyada iyo sabirkii nebiyada calayhi salaam buu Ilaahay siiyey. Ilaah rabbilcaalamiinka maanta joojiyey inay aaskeedii xabaasheedii joogtana waa mahad gaara. Mar laba waxaa tacsi ballaaran u dirayaa dhammaan faamilka walaashay Asma Aadan, Asma Saban. Ilahay waxaan uga baryayaa raxmatallaahi caleyh min rawdi rayaadi aljanna inuu ka waraabiyo. Ilaah rabbilcaalamiinka kumanaanka naarta lagu xoreeyay Ilaahay ka yeelo. Dhammaan duca idilkeed baan carshiga Ilaahay uga baryayaa. Waa maanta murugada iyo Qalbi jabka aan maanta joogo waa saacadda Rabbi oo wax laga qaban kara ma jirto. Waan ku faraxsanahay inaan maanta maalinteedii joogo. Waa lagu kala horeeya. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga iyo dhammaantayba khaatimada khayr noogu khatimo. Ilaahay waxaan uga baryayaa awlaadeeda inuu waalidka qiimaha badan ee ka hadhay la koriyo. Tacsida kadib waxaan rabaa inaan u sheego Soomaali Maxamed waa nin Soomaali ka dhashay baa ciilan, nin Soomaali ka dhashay baa ciilan. Tacsida iyo saacadda Rabbi lama diido, laakiin beenta lanaga sheegaya, dadkao dhan laga sheegaya baa nacay. Dar Ilaahay bay u dhimatay hooyo karti badan oo sharaf badan oo ubadkeeda ku dhex jirta oo intii dhar u maydhatay dharkii laalaabaysa. Qofkii ugu dambeeyey wada hadlaana waan ahaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa kartidii badnayd iyo wanaaggii badnayd dunida ku lahayd inay intaasoo kun oo qof oo markhaati kaa janna jinaasadeedii inuu Ilaahay janno uga bedelo. Maanta nafteeda weydey, nabigeedii Maxamed Allah la kulmiyo. Niyo beenta joojiya, waysdaldeshi kan bay samaysay kan no way. Muultal qafluu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka ducaysan jiray uunbaa dhacay. Saacadduu Rabbi ugu talagalay mana ka dambeyn mana akhirin. Ugu dambeyn waxaa leenahay waa la kala xishoodo. Qofkii ducayn karaana walaashin ducaynoga baati ha duceeyo, qofkii kalena niyo afkaaga haystay intaad Ilaahay ka baqdaan. Asalaamu calaykum.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi ballaaran uga dirayaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii iyo bahdii fankii ka baxday walaasheen Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Asma qof nagu qaaliyay ahayd. Maanta halkan kuma soo koobi kara dee haddaan idhahdo maanta oo dhan waan ka sheekeynaya wanaageedii. Aniga saaxiibadii keliyana may ahayn, walaasheena way ahayd. Geerideeduna aad bay ii saamaysay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, ku casuumo. Teeda kale, dadkan arsaaqadii meesha qaldan ay ka gashay, war Soomaaliya, ilaahiina ka cabsada oo aakhiradiina u tudha. Asma dar Ilaahay bay u dhimatay, teedii baana gashay. Waxaanaad ka sheekeynaysaana way isdishay iyo sidan aad leedihiin wax ka jiraa ma jirto. Allah u naxariista Asma, saacadeedii baa intaa ku eegayd. Maanta ducoo keliya ay idinka baahan tahay. Kii aan duca u awoodinow, samaan iyo xumaan midna ha ku darsana, ka aamus.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u joognaa geerida walaashay Asma Xasan Saban oo xalay teedii ay noqotay. Asma sida xalay baraha bulshada la marinayey, wararkii xalay la sheegayay waxba kama jiraan. Way isdildashay, way isdishaydii waxba kama jiraan. Asmateedii baa noqotay, asmateedii baa noqotay. Dee waqtigaa intaa kaga ekaa. Markaa waxaa la sheegay sidee shalay duhurkii sida u seexatay un in sariirta ay naftu kaga baxday, laakiin dee wax daldalaada iyo wax isdila oo jiray ma jirin. Mowtul qafluun bay ahayd. Dee dhammaanteen way naga wada baxday, bahda fanka qaranka Somaliland, ummadda Soomaaliyeed, ehelkeedii, walaalaheedii, dee dhammaanteen way naga wada baxday. Waynu wada tacsidinaynaa. Waxaan leenahay dee Ilaahay jannadiisa ta ugu sarreysa ha ku casuumo. Waa maalmo samadu furan tahay oo raxmaadkii Ilaahay da'ayaan. Dee inaynu u wada ducayno oo aynu jannada ugu wada ducayno bayna furan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baynu leenahay.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan maanta halkan tacsi ballaaran uga dirayaa dhammaan eheladii iyo asxaabtii iyo bahdii fankii ka baxday walaasheen Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Asma qof nagu qaaliyay ahayd. Maanta halkan kuma soo koobi kara dee haddaan idhahdo maanta oo dhan waan ka sheekeynaya wanaageedii. Aniga saaxiibadii keliyana may ahayn, walaasheena way ahayd. Geerideeduna aad bay ii saamaysay. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu jannatul firdowsa ka waraabiyo, ku casuumo. Teeda kale, dadkan arsaaqadii meesha qaldan ay ka gashay, war Soomaaliya, ilaahiina ka cabsada oo aakhiradiina u tudha. Asma dar Ilaahay bay u dhimatay, teedii baana gashay. Waxaanaad ka sheekeynaysaana way isdishay iyo sidan aad leedihiin wax ka jiraa ma jirto. Allah u naxariista Asma, saacadeedii baa intaa ku eegayd. Maanta ducoo keliya ay idinka baahan tahay. Kii aan duca u awoodinow, samaan iyo xumaan midna ha ku darsana, ka aamus.
Inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh aan uga dirayaa dhammaan bahda fanka iyo suugaanta ee ay ka baxday Asma Xasan Aadan. Ilaahay naxariistii janno ha ugu deeqo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo qoyskeedii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan si gaara uga tacsiyadeynayaa kooxdeyda ay ka tirsanayd ee Xidigaha Geeska. Asmina waxay ka mid ahay fanaaniinta ugu caansan ee kooxda ku jira. Ilaahay qabriga ha u nuuro, duca ay naga mudan tahay. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay raxmaddiisa iyo jannooyinkiisa inuu ku casuumo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asma Xasan Aadan waxay ka mid ahayd bahda kooxda Xidigaha Geeska. Waxay ahayd shakhsiyad aada u qiimo badan. Intii aan aqaanay waxay ahayd 3 sano iyo badh. Gabadhaasi waxay ahayd addoon Ilaahay, hooyo carruurteeda korsata. Asma xaqii ayaa u yimi, waxaana lagu aasayaa xabaalaha Baqiic.
Waxaan si gaara uga tacsiyeynayaa qoyskeeda iyo kooxda Xidigaha Geeska oo aan leeyahay samri iimaan, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa xabaalaha Baqiic oo lagu aasayo Asma Xasan Aadan oo loo yaqaana Asma Saban. Kulli nafsin daaqitul mowt. Waxaan tacsiy tiiraan iyale u dirayaa waalidkeed, walaalaheed, eheliyadeedii iyo ubadkii ay ka tagtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannada alfirdowsa geeyo, Ilaahayna u naxariisto. Qof wanaagsan bay ahayd, muddo dheer baan anagu isnaqaanana soo wada shaqaynay. Bahda fanaaniintana waan ka tacsiyadeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Innaa ilaahi wa innaa raajicuun. Halkan waxaan uga taxsiyadeynayaa walaashay, eelkii iyo qaraabadii ay ka dhimatay, Asma Xasan Aadan, Asma Saban. Waxaan leeyahay eelkii iyo qaraabadii ay ka baxday samiri iimaan saadiqa Allah inaga siiyo. Dadka maytaadka halkan ku aasanna waxaan leeyahay samiri iyo iimaan Allah inaga wada siiyo, Allah u wada naxariisto. Ayadii Caasho Waada Nuur oo kow ka ah oo shalay toole halkan lagu aasay xalay 8-dii, ayadiina aad baan uga taxsiyadeynayaa eelkayagii qaraabadayadii. Ayadii Allah u naxariistaan leeyahay. Walaashay Asma Sabanna inagoo dhan bay naga baxday, Ilaahay ha u naxariisto, jidka toobiya Allah ku maro, Ilaahay su-aalaha u dhib yareeyo. Waalidkeygana waxaan leeyahay sabir iyo iimaan saadiqa hooya Allaha inaga siiyo dhammaantiinba.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Inaa lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Kolleyba waa la wada dhimanayaa, waana la wada sugayaa, qof walibana waa lagu kala horeynayaa. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan qaraabadeeda Allaha ka siiyo, intii asxaabteedna Allaha ka samir yeelo. Kulley wayna wada sugaysaa, xabaaluhu way buuxaan, imikana saddex baa lagu aasaya, iyada ku saddex. Marka waxaan leeyahay Rabbi naxariistii janna Allah idinka wada waraabiyo.